Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, ku soo dhowaada warar waxaa xilligan idin hayno ay ka mid yihiin: Maalinta berri ah oo Hargeysa ay martigeli doonto sogootiin taariikhi ah oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi loo samaynayo, iyadoo dhanka kale ay maantaba dhaceen isku soo baxyo lagu sogootinayo halyeega qaranka ee wakhtigu ka heliyey Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xafladda xil wareejinta ee berri iyo qorshaha xusbiga Wadani ee casuumadda dalal iyo ashqaas ka soo horjeeda Somaliland oo ay ka diiday xukuumadda xilka wareejinaysa, qorshaha uu qaatay Wadani kadib diidmadaasi. Warbixin ayaan idinka haynaa arrimahaasi oo ay ku jiraan xogta qarsoon oo wax ka ogaatay dalalka iyo shakhsiyaadka loo diiday casuumadda. Qodobada ayaan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Shacabka Jumhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa ku dhaqan caasimadda Hargeysa, ayaa isu diyaarinaya sagootin taariikhi ah ee abid loo sameeyo madaxweyne Somaliland oo xil wareejinaya. Sida ay sheegeen qaar ka mid a dhalinyarada caasimadda, berrito waxa ay soo buuxudhaafin doonaan waddooyinka u dhexeeya hoyga Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxtooyada, iyagoo sita boodhadh ay ku xadhan yihiin sawirada madaxweynaha iyo fariimo jacayl iyo mahadnaq muujinaya. Dhallinyaradan ayaa ballan qaaday inay soo bandhigi doonaan waxqabadka cajiibka ah ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu qabtay qaranka muddadii uu xilka hayey, taasi oo ka dhigaysa sagoontintooda mid aan hore loo arag. Dhanka kale, galabta shacabka ku nool caasimadda Hargeysa ayaa isku soo baxay kheyryada Hargeysa si ay Madaxweyne Biixi ugu muujiyaan jacaylkooda iyo taageeradooda daacadnimada ku dhisan. Shacabka ayaa ku nunucsaday in nin kasta oo wakhtigu uga hiiliyey, haddana ay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku xasuusan doonaan hogaaminta adag, qaran jacaylka iyo difaaca qaranka. Shacabka ayaa isku raacay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi lagu xasuusan doono dhowr arrimood oo taariikhiya. Madaxweynaha ayaa cadowga Somaliland geed dheer iyo mid gaabanba ku xidhay, isagoo ku adkaystay in Somaliland aan marnaba goonistaaggeeda laga noqon karin. Muddadii uu xilka hayey, wuxuu mar kasta dantiisa shakhsiga ka horumari jiray danta qaranka, isagoo ka hortegay cid kasta oo isku dayday inay fashiliso himilooyinka dadka iyo dalka Somaliland. Madaxweyne Biixi wuxuu ku sutan yahay go'aan qaadasho adag iyo awood uu ku wajahay xaalado adag oo Somaliland soo maray, gaar ahaan kuwa siyaasadda iyo kuwa amniga. Intii uu xilka hayey, wuxuu ku guulaystay inuu ilaaliyo hantida qaranka iyo inuu horumar gaarsiiyo dalka.
Waxaanu nahay dhalinyaro si iskooda isku xilqaamay. Waxaanu berri toole samayn doonaa sabootintii awad ugu qaalisanayd oo madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, loo samayn doono. Waxay sabootintu ka dhacaysaa wadada u dhexaysa gurigiisa ilaa iyo madaxtooyada. Insha Alla, berri toole waxaan rajeynaynaa inaan sida ugu quruxda badnayn madaxweynaha u sabootino.
Waxaan iskugu soo baxaynaa beritoole madaxtooyada horteeda, xaggaasoon ka raaci doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ilaa intuu xaafadiisa ka gaadhayo. Waxa aan soo diyaarnay ama aan la imaanay boodhadh ay ku xusan yihiin astaamihiisii ama odhaahihiisii uu ku hadli jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee beri xilka wareejin doonaa.
Annagoo ah, waxaan kugu iri sabootina Muuse Biixi, sabootina maahe, Muuse Biixi mar walba wuu jooga dalka kan, isagaa ka talinaya. Annagoo madaxweynaha iyagii gaarka ahaa, waxa weeyaan haliyey buu ahaa Muuse Biixi, qarankana isaga ayaa u jooga. Muuse waa qarankii la hersanaya weeyaan. Magaca Muuse oo keliya Muuse Biixi ma wato, madaxweynihii dalkoo keliyana maaha, waa qarankii la hersanayey ee dalka kan ka talinaya Muuse Biixi. Anoo hadalkayga soo koobaya, berrina howl badan inoo taallo. Beri haddii Ilaahay nafta inoo daayo, waa isku soo bax aad iyo aad u weyn, inagoo madaxweynaheennii sharafta iyo cisiga iyo karaamadaba ku sugnaa ee ku dheehnaa baan kugu idhi, yacni waxaan kugu idhi ku dheehnaa sharafta iyo karaamada. Beri haddii Ilaahay yidhaaho, waa sabootintii Muuse Biixi, si kale looma sabootiyaye, kursigan uu hadiyad u bixinayaa. Markaa muddanka wuu jooga insha Allah. Anugu waan kasoo horjeedaa sabootintan la sheegayo. Muuse mar walba qarankan isagaa u taagan, hala raallina ahaado. Muuse isagaa qarankan u taagan habeen iyo maalinba. Reality anigu haddaan layidhaahay sabootinta Muuse Biixi waan kasoo horjeedaa. Marka waxa weeyaan beritoole waa isku soo bixi weynaa ee Muuse aynu ku garab istaagina insha Allah. Yaan la moogaanin, si sharaf iyo cisi iyo karaamiyo nabadgelya bay ku jirto. Berri Muuse ha la isku garab istaago. Dhammaantiin ba ayaa badan ku mahadsan tihiin.
Mudane, waxaan ku leeyahay waxaadna bartay waxay dadnimadu tahay, waxaadna bartay waxaad ahayd madaxweynaha keliya ateenu ku garaadsanay, aanu ku garaadsanay inuu madaxweynihii dalka usoo halgamay yahay. Waxaadna bartay waxay dadnimadu tahay, waxaadna bartay.
Si kastaba ha ahaatee, beri shacabka Somaliland ayaa la filayaa inay mar kale muujiyaan.
Taageerada iyo jacaylka ay u hayaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waddooyinka Hargeysa waxaa la filayaa inay ka buuxsamaan dadweyne taageeraya madaxweynaha oo isku abaabulay siiskooda, taasi oo muujinaysa kalsoonida iyo mahadnaqa ay bulshada u qabaan Madaxweyne Biixi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa noqon doona madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland taariikhda lagu sagootiyo si heer sare ah oo shacabku ay iskood isku abaabuleen, taasi oo ka turjumaysa saameynta qotada dheer ee uu ku yeeshay dalka intii uu xilka hayay. Shacabka Somaliland ayaa sheegay in Madaxweyne Biixi uu sii ahaan doono astaan qaran oo kudayasho mudan, qalbiyada malaayiin qaranka Somaliland jecelna uu ku dhex noolaan doono. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa Khamiista berita oo ay taariikhdu tahay 12-ka Disembar 2024-ka si rasmi ah ugu wareejin doontaa madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenka oo laguna dhaarin doono dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, arrimaha casuumadda ayaa noqday dood weyn kadib markii xukuumadda xilka wareejinaysa ay diiday inay casuumad u fidiso dalal cadow ku ah Somaliland, kuwaasi oo ilo lagu kalsoon yahay ay u xaqiijiyeen xogta qarsoon inay ku jiraan Jabuuti, Masar iyo Qatar, iyo sidoo kale shakhsiyaad gaar ah sida Faarax Maalin. Xukuumadda ayaa ku adkaysatay in dalalkan iyo shakhsiyaadkan ay ka soo horjeedaan madax bannaanida Somaliland, taasina ay tahay sababta looga reebay xil wareejinta, waa sida ilaha ay sheegayaan. Dhanka kale, xusbiga Waddani oo ah xusbiga talada la wareegaya ayaa si cad u sheegay inay qorsheynayaan inay qabtaan xaflad gaar ah Khamiista dambe oo ay taariikhdu tahay 19-ka Disembar 2024-ka, xilligaasi oo ay si buuxda talada dalka gacanta ugu hayaan. Xusbiga ayaa shaaciyey in munaasabadda oo ay u fidin doonaan casuumadda dalalka iyo shakhsiyaadka laga reebay xafladdan xil wareejinta ee berito, taasi oo muuqata inay tahay arrin lafjab ku ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in cadow aan ogolayn jiritaankiisa la soo casuumo. Qoraal ka soo baxay xusbiga Waddani ayaa lagu yidhi: munaasabadda berito ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waa munaasabad xil wareejineed oo ay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ku qaadan doonaan dhaarta dastuuriga ah. Waa xaflad u gaar ah xukuumadda xilka wareejinaysa oo ay maamulkeeda iyo martideedaba ay go'aaminayso. Si kastaba ahaatee, waxaan diyaar u nahay inaan soo dhoweyno dhammaan saaxiibadeeda xilli kale oo munaasib rasmi ah oo soo dhoweynta ah. Arrintan waxay muujinaysaa kala duwanaanshiyaha aragtida siyaasadeed ee dhanka qarannimada Somaliland ay kala taagan yihiin Waddani iyo Kulmiye. Si kastaba ha ahaatee, tallaabooyinka la xidhiidha casuumadda ayaa xambaarsan fariin siyaasadeed oo qoto dheer oo si dhow ay ula socon doonaan shacbiga Somaliland iyo diblomaasiyiinta gobolka. Muuqaalka siyaasadeed ee Somaliland wuxuu muuqdaa mid isbeddel ku iman doono marka ay xilka la wareegto xukuumadda Waddani. Daawadayaal, warar iyo xogo waxay wakhtigan yahayn intanay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.